Jiray arrinta Xamse, waxaan kulligeen ku heshiinay in runtii uu hadal qof walba oo maskaxdiisa iyo niyadiisa ku jiray inuu noo yiri, isagoo kursi, isagoo, maxaa ku sheegay, shaatigii dowladda wata. Waanu ku ammaanaya, waanu ku sharfan yahay. Kursigiisa lumisteedaa soo hartay. Kursigeeda lumistiisa wuu ka hadlay upfront, bukaarkaa soo tuuro, yiri xataa kursiga ha noqoto, waa hadlaynaa, ma aamusaynu yiri. Marka waa nin u diyaar garoobay anything oo ku dhici lahaa in uu, maxaan ku sheegaa, arrintaas ay maxaan ku sheegaa, asiibay. Waana wax maaragtay laga soo sheekeeyo dee taariikhiyan Soomaaliya ay u lahayd mar walba arrimahaas, ficiladaas geesinimada leh. Falastiin waxaad ogaataan dowladdii ugu horreysay oo Soomaaliya siisa ambassador recognition dowladda Carabta dhan oo meel siinin baan ahayn. Markaas kadib baa Masar iyo Tunisia iyo meelaha kale u bilaabay, laakiin most agentiyaashooda ugu waaweyn oo operationada fuliyo waxay deganaan jireen Muqdisho oo lagu ilaalin jiray oo NISA ku ilaalin jirtay. Marka Soomaaliya weligeed bay u babac dhigi jirtay waxyaalaha ay u aragto in dulmiga dowladaha lagu sameynayo, mar walba taageeri jirtay una hiilin jirtay. Marka hiilada hiilin lamid ahayd. Marka waxaa soo haray kursigiisa lumistiisa iyo lumis la-aantiisa. Hadduu lumiyo kursigiisa, so be it. Wuxuu ku tegey isagoo maaragtay runtii high pride oo maaragtay pride ku ah. Wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay taariikhda inuu ku geli doono baal dahab ah arrintaas uu sameeyey darteed inuu ku geli doono. Marka anyway, kursigan 4 years buu ahaa, laakiin wuxuu samaystay wax forever ku taagnaan doono oo u jiri doono in life.
Waa sax.
Haye, nimadigisi telefonka dab dhacaye.
Inaadeer waa Axmed, ku soco, then waxaan kugu xujinayaa Yaasiin Ismaaciil, then saas wadayna insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan waa idin salaam khayrta meesha ku jirta. Horta waa wax la yaab leh maanta oo dhan laga doodayo ra-iisul wasaaruhu kursiga ama lumiyaa ama se ma lumi doono. Soomaalidii maba moodaanba dalkiina ayagu leeyihiin, wadaniyadii dhammaan meesha ka maqan. Dalka annagaa iskale. Gaalo inta laga boqo oo la baabuuniyo in la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii dhammaa oo dalkeena dhan matalaya la yidhaahdo Maraykan iyo Yurub iyo balaaya laga baqaaho kursigiisa inay ka tuuraan. Horta arrintaasi waa daciifnimay nagu tahay marka koowaad. Marka labaadna arrin diiniya oo waajib ah oo annaga dhan waajib nagu ra-iisul wasaaruhu gutay, aad iyo aaduna ugu mahadsan yahay. Dadka oo lah ra-iisul wasaaraha waargabsana iga raalli ahaada, ra-iisul wasaaraha ama ninka la dhihi jiray arrinta ku hadlay ma fiicnayna, waa arrin munaafiqad waaye oo xagga diintana aada ugu xun, oo waxay ka tilmaamaysaa qofkaasu inuusan iimaankiisu kaamil ahayn oo wax weyn ka dhiman yihiin. Iyagana waxaan dhihi lahaa Ilaahay soo hadeeyo. Haddee war badan ma rabin inaan idhaahdo, akhaartii iga horreysay iyo aqoonyahankii iga horreeya aad iyo aad u taxliiliyey. Marka arrintan in Soomaalidu ku dhac yeelato oo waxna diidi karto waxna yeeli karto dowladnimaday ka mid tahay. Dowladdii hore hadda Farmaajo anigu waxaan aad ugu taageersanaa inay mararka qaar beesha caalamka warkooda diidi jirtay oo waxay iyadu rabta ay socsii jirtay, sax iyo qalad waxay rabaan ha aadan. Arrintaasoo kale marka in dowladdu waxay u baahan tahay lagu garab istaago oo mucaarad iyo muxaafid aan laga noqon ishuga oo weyn oo taabanaysa qarannimada, in lagu garab istaago oo aan muxaafid dhammaan wada noqono markii halkaasoo kale taagan tahay. Waan salaamaya.
Waa mahadsan tahay walaalkay, saa usoo gaabisay runtii. Waxaan kugu xijinayaa Yaasiin oo maantana gacan u taaganeed, then waxaa ku sii xigo Cabdisalaam Ismaaciil.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya walaalaha, aad baan idinkaga mahad celinaya hostiga iyo akhyaarta kaleeto meesha kor saaran iyo kuwa hoos jooga intaba. Asalaamu calaykum. Waxaa weeye arrinka wanaagsan oo dee xiise leh baad runtii ka hadlaysaan. Dad badan oo aan ku fikir ahay oo halkan ku jira ayaa iyaguna jooga. Wax badan aan ku raacsanahay marka ay noqoto ra-iisul wasaaraha qaabka uu hadlay. Runtii anigu waxaan isku haystaa, isku arkaa inaan ahay dadka mucaaradka ah, laakiin mucaaradka markaan ahay siyaasaddan mucaaradka ku ahay oo de dalka maahay, laakiin de dalkaygu madaxweynuhu anigu madaxweyne yahay, ra-iisul wasaarahana dee anigu matala dee madaxweyne isaga ra-iisul wasaare ii yahay baan dhihi lahaa. So marka fikir aanu ka qabno.
Dunida kaleeto dee si tafaraaruqa, waxyaabahan tafaraaruqa waa waxa dadka laga faa'iidaysto, weliba marka ay xoogaa siyaasadda aanay u bislayn oo ayna fahmaynin hadallada aanan la oranin, laakiin labada sadar dhexdooda ah, between the lines, ma garata? So marka way fiican tahay dadku inay aad iyo aad uga fekeraan waxa aad qoraysid iyo waxa aad sheegaysid. Aad baan uga helay runtii inantii Faadimo miyay ahayd, ma garanayo, lahayd yani aynu social mediada lafteeda waxaa waaye waa public opinion waaye. Ninkan hadda wax sameeyey oo si qaladka u turjumay oo I believe inuu la kac u sameeyey, yani inuu dadka kusoo jeediyo ra-iisul wasaaraheena iyo dalkeena Soomaaliya. So haddaad xitaa waxaan qabaa siyaasadda Soomaaliya haddaa kasoo jeedid, dee ninkan waxa uu lidka ku yahay Xamse ma aha, because Xamza cidda qiimay ma leh. Waxaa lagu bartay inuu dalka hogaamiye u yahay, waa dalka Soomaaliya. So waxa uu ceebeynaya, wasakheynaya waa calankeeni, waa ciideeni, waa dalkeeni iyo identitygeeni. So marka way fiican tahay inaan dhinacaas markay noqoto aan meel uga soo wada jeedno. Dhanka kaleeto aad baan ugu raacsanahay macnaha in dadkii horena way sheegeen, kuna noqon maayo arrinkan Falastiin iyo magaratay. Waxaan xataa ku raacsanahay Xamaas inay tahay urur, maxaa la dhahaa, resistance ah. Absolutely, aniga Yaasinaha personal waan ku raacsanahay. Kadib waxaanu ka wada hadalnay waxyaabo badan oo dee microfonka muddaan sugayay, halkan baan ku jiray. Yani waxaa laga hadlay Israa'iil shaqadeeda, waxeeda. Ismaaciil baa jooga, isaguna aada ugu dheeraaday oo waxyaabo badan runtii ka hadlay. Laakiin midii hadda ugu dambeysay oo ahayd 88 oo muxuu ahaa diyaaradaha dalka Soomaaliya dusheeda ka maraya, arrinkaas horta runtii ma ogi, laakiin qaabka jawaabta inanta loo siiyey ayaa xoogaa indhahaygu maaragtay sunniyahan kor u qaaday. Yani dalku air spaceka wadan walba isagaa iskale, ama assistant ha siiyo ama yuusan siinin. Mar haddii go'aan dowladda gaartay tiraada ma soo mari karto, dee ma soo mari karto. Xitaa hadday shidaal uga baahanin ama cilad ku imaanin ama airport uga baahanin, yani air spaceka waa air spaceka. That's why wadan walbo waxa uu ilaashadaa airspacekiisa inaan dee diyaarad kaloo aan la aqoonin oo waxay tahay ama ruqsad aan u haynin inay dushiisa soo marto. Kuwo kaleeta intay soo maraan ay ku bambeyn karaan hadday doonaan. So marka airspace wax laisla leeyahay ma aha. Iga raalo haddaan qalad aan fahmay ama muxuu ahaada sidaa aadan ka wadin, laakiin waxaan u fahmay inaad leedahay hadday assistant u baahato un weye marka issue imaanayo, laakiin haddaysan assistant u baahnayn inay dee meeshay doonto iska mari karto airspace walba oo ay doonto.
Maya, saas ma dhihin. Maya, saas ma dhihin. Waxaan ku dhahay, fiiri.
Okay, baan kuu sheegay, waxaan ku haddaan qalad kaa fahmin raalo oo ku siinaya.
Maya, waan ku saxaya wax yar si aad adiga xataa qalad u fahmin.
Haye.
Annaga hadda awood ma lihin aan ku ilaalsano spacekan ku iri. Marka wax la soo kormaraya, wax la soo kormaraya warkamayno, laakiin tan kale markii aan annagu diidno, wax la soo kormari kamada, xataa hadday assistant u baahantaan ku iri. Saasaan ku dhahay.
Okay, my bad, my bad. Waa ka raaligelinaya haddaan qalad kaa fahmay. And absolutely waa sax wey, laakiin waan garan karnaa diyaarad walba markay airport ka soo kacayso route bay ku martaa. Routekeedana waa route lasii qorsheeyey, lasii bilaamay gareeyey. Routekana kama bixi karto. So marka ogaansho ahaan waa la ogaan karaa, even xataa haddaanan qalab u haysanin. Waxaa jirta meel internetka dee flight la galo oo ay shirkadan ECOWAS ay leedahay.
Aan intaas kugu saxo, waxa waaye diyaarad walba oo dunida ka timaada ama meeshay doonto, destinationkay doonto u socotee, Soomaaliya way og tahay. Waxaana jira, iska daa civil aviationka, innaga rayidka abaa hadda qofka wuxuu la soo degi karaa, maxaa la yidhaahdaa, diyaaradaha bahaladan la yidhaahdo flight something, way fara badan yihiin. One of it anigu buu iigu jiraaba. Waxaa ogaanaysaa diyaaradaha xitaa schedulekoodu berri, wiigan, maalmahan, shalay uu soo degay ama soo degi doono, routeka ay mari doonaan iyo wax dhan meeshay ku jiraan.
Telefonka hore.
Marka ku
Absolutely. Waad mahadsan tahay, Hirad. Waxaan jeclaan lahaa inaa isoo follow garaysid, walaale. Gadaal muxuu ahaa aan si aan message kuugu soo qor, because qofka dadka ku follow gareyn message muu qori kartid haddaan raalli ka tahay. By the way, absolutely, waxaan soo dejistay appkaas xilli ay dagaalkii Ukraine markuu bilowday oo Ruushka uu mamnuucay, ma garanaysaa, Diyaaradaha ay soo dulmaraya markaasitaan xataa intaan screenshot kasoo qaatay baan Facebookayga soo dhigay, macnaha inay empty spacekeedii macnaha ay diyaaraduhu ku kaliftay inay route kaleeta maraan. Marka absolutely waan kugu raacsanahay, app baa jira, xataa online-ka laga geli karaa. Marka walaalayaal, waxba yeenan hadalka waxa weeye mar hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Waxyaabo badan baad ka hadasheen oon idinku raacsanahay. Aad baa idinkaga mahad celinayaa inaad na siiseen spacekan aan ku hadalno. Thank you hostiga iyo co-hostiga iyo walaalaha halkan ku jiro. Baarak Allah fiik. Magacayga Yaasiin Cabdullahi baa la yirahda, waxaan deganahay Sweden. Soo dhawaada.
Maxaa la dhahaa, walaal, waa mahadsan tahay. Taxa mike, taxa mike. Waxaan kaga mahad celinayaa saa usoo gaabisay. Waxaan siinayaa Cabdisalaam, then Amal, I mean Ismaaciil iyo Amal waa isku xijinayaa.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Arrinta laga doodaya waxay ahayd nooca waxa weeye noocee khatarta siyaasadeed uu qaatay ra-iisul wasaaraha maaragtay. Horta topica in lagu ekaada aada u fiican, si objective ahna looga hadlo, labada dhinacba laga eego, dhinac kasta laga fiiriya fiican. Markaan yar soo koobo, aad waxaa uga hadlay rag badan baa uga hadlay iyo gabdho badan oo qeyle baa ka hadlay. Professor Dalxa iyo Xasan Caynashe labadaba rag qiimo badan, labadaba aad bay maaragtay detail uga hadleen iyo in kaleba. Marka anu waa soo koobaya, wax la sheegaaba waa iska yaryihiinba. Horta ra-iisul wasaaruhu tallaabo adag buu qaatay, go-aan adag buu qaatay, masiiriya buu qaatay. In badan oo col ahayd ama ku ahayd contra meel dhahayay maaragtay mucaarad waa u sacbiyeen. Marka taas waa dhinac wanaagsan. Waana arrintii Soomaaliya mataqaana lagu wixii Soomaaliya lagu yaqaanay weeye, ma ogtahay. Marka in yar haddaan sii raaciyo, dagaalkii 1973gii ay la gashay Masaaridu, labay galeen iyadu ku qaaday Israel oo ay dib ugu soo qabsatay Canal Suez oo ay ka gudubtay maaragtay qalcaddii ugu weyneed ee Israel ku faani jirtay ay u bixiyeen maaragtay Barleef. Siyaad Barre dowladdiisa, Allah naxariista, waxay sheegeen isagaa dee isagaa hadlay, waxay sheegeen isagaa hadlay, wuxuu yidhi dagaalka waan ka qayb gelanaa, diyaaradahayagu way ka qayb gelayaan, diyaaradahan kaga qayb gelanaa maadaama aan lugta ku gaari karin. Etoobiya ayuu yidhaa ma ogolaatay diyaaradahu inay kor maraan. Xayli Salaasa u jawaabay, wuxuu yidhi ma ogolaan karno, ma aqaano dee haddii laynoo ogolaan lahaa ilaa intee diyaarad baa bayna ka tegi lahayd, laakiin arrinta ay noo soo jiiday baa wax walba ka weyneyd, ma ogtahay. Marka taa dadku aad uma xogaa laguma arday dugsiga sare Baydhabo form one kan ahaa, marka waa xusuustaa arrin issue weyn bay ahayd maaragtay. Wadamada Carabtuna dee waa baryahay ay maaragtay ay xiriirkaba u jareen maaragtay nimanka la yidhaahdo Masaarida, xiriirka oo dhan ba u jareen kulligood. Jaamaca Alcarabna waaba laga eriyeyba maaragtay Cairo waa laga bedelay, waa tii Algeria la geeyey. Soomaaliya un baan xiriirka u jarin. Bal fiiriya hadda, Soomaaliya xiriirka uma jarin wixii iyadoo Carab ku jirtay oo maantaana tiri dagaalka waan gelayaa, dee haddana xiriirka uma jarin. Marka taa waa saas, waa xog uun, xogaalnimo uun. Diyaaradahan iyo waxaan laga hadlayo, waxaa xusuustaa diyaarad France oo Air France oo kasoo kacday Jabuuti oo Seychelles iyo Mauritius iyo miyay ahayd Madagascar aan filayaa bay u socotay. Soomaaliya dul marisay, qiiq bay sii daynaysay. Qiiqaasi hadda markaan Maraykan joogno diyaaradu qiiqa waa dayan, dhiba ma lahaba halka. Laakiin markaa dowladii Soomaaliya go-aan adag bay ka qaatay, diyaaradii laba mid baa loo diray, waa lasoo fadhiisiiyey. Air France Muqdisho waa lasoo fadhiisiiyey. Olay maxaa qiiqa hawadeeda ugu daadanaysa hadda iyadoo cashuur iyadoo lacag bixisa way ogaada, waa liner, waay, waa liner maogtahay, civil aviation liner waay oo lacag bixisa waay, hawada ka bixisa ay marayso. Haddana dee qabka dowladnimadii baa maaragtay baan doonaya inaan maaragtay sidii mowqifka Soomaalinimo waa France oo dowladda xoog le baa yahay, ilaah baa xoog le bay yahayd baa la yidhi fariis oo cabaar la cashuuro la soco la yidhi, haddana la yidhi si loola hadlay. Taas ahayd. Waxaa soo dagaalkii 77-kii aan galay, hubka waa mamnuuc aynu ka ahayn inaynu soo gadano ama layna ka gado, mamnuuc black market baynu ku heli jirnay. Waxaan xusuustaa marka, ma xusuustaa anigu, laakiin nin waxay sheegay sarkaal ciidanka badda baa ii sheegay actually. Wuxuu sheegay marka hub suuqa madow noo siyaa Tanzania qabatay, Dar es Salaam lagu qabtay. Marka lagu qabtay baa la yidhi maaragtay Siyaad Barre la hadlay ninka Tanzanianka ah Nyerere oo isna shuuc iska ahaa. Wuxuu yidhi adduunkii baan dee raalli ka ahayn oo markaa dee isaga wuxuu ahaa geed xun buu ahaa isku kaashay ninkaas. Wuxuu adduunkii baan dee ogolayn, marka baashan maan sii dayn karo, war Afrikaan baynu nahay, saaxiib baynu, deris baynu nahay, wariyow shalay waa tii idinka iyo Uganda aanu idin heshiisiinay, warna wax iga sii daaya ma arrinta waa la ogaaday. Mar haddii la ogaaday aniga baxar kale waxaas u akhriyay.
Daniel Arap Moi baa maaragtay isugu yeedhay Nairobi, yidhi bal inaan heshiisiiyo. Marka dagaal baan ku jiray, Kenya wayna ka baqi jirtay, marka baan inafta maalin baa lagu qabsan lahaa gebiga, ma ogtahay? Marka waa ugu yeeray, labadoodiba isugu yeeray. Xaggana waxaa Siyaad Barre, Allah naxariistay, ka adeejiyey maaragtay, Allah naxariistay, generaalkii Admiral Siciid Marino. Ciidan saraakiil juniora loo diray markabkii dekadii goor habeennimo, habeenkii bay galeen, waa berigii bay markabkii maaragtay wixii securityga xerada jooga, wax yar baaba jooga dekada buu soo qafaashay, markabkii buu soo saartay. Siyaad Barre markii xagga lasugu yeedhay wuxuu yihi, war anigu waan haystaa Daniel Arap, waa haystaa xoolahaygii, xoogaa askartan iyo maaragtay waardiyii dekada oo dee oo lasoo qaaday aan ka wada hadallo qoladaas, yidhi, maogtahay? War qabkii soomaalinimada, maogtahay? Marka aad baan ugu hambalyana ninka la yidhaahdo maaragtay, ninka la yidhaahdo Xamsa. Xilkiisa wuu ku waayi karaa, inuu ku waayana waa suurtagal, in jab loo dhigayna waa wax dhici kara oo warbdhe ama hadhihin isaga uu go'aansada wax dhici kara, waxa mayna ogin. Laakiin annaku masiir, arrin masiira buu qaatay, waan ku ammaanay 100%. Taas waa taas. Laakiin maadaama saa yeelaba, waxaan walaalkii ka rabay war inuu yeelo, war inuu yeelo. Ethiopia hadda waxay Oromada iyo maxaa la dhahda nimankan Canfarta ama Dankeligu dhulkii Soomaalidii bay boobeen. Ciise waa lasoo wada khaarijiyey, dhulkii Ciise u degi jiro o dhan labadaa qolaa boobay. Wixii oo dhan hadda Jigjiga 5 mayl bay u jira, 5 kilomitr bay u jira, waa ogtiin, wax idinka qarsoon ma laha. 5 kilomitr ba Oromadu usoo jirtaa Jigjiga, ilaa maxay, ilaa Baabili bay soo socotay. Oo Baabili iyada dee afti beenbeenaya bay ku qaatay meesha Cabdi Xaashi Cabdullaahi saaxiibna waa meesha ku dhashay, ma ogtahay? Laakiin hadda maanta 5 kilomitr bay u jirtaa. Xaggana haddana Abi wuu sii bedelo, wuxuu yidhi waxaan u socdaa Saylac baan u socdaa. Wartanaa masiiri raac ka halis badan tan, tanaaba ka halis badan tan.
Waa mahadsan tahay.
Ra'iisul wasaaruhu.
Absalaam, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya walaalkii, waqtigaa nugu yar.
Waa mahadsantihiin.
Waan soo gaabinayaa, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah.
Aad baad
Waxaan rabaa, Ismaaciil, inaan ka raali noqotid. Amal ayaa mobil ka damooyaan siinaya, then waan kugu laabanaya walaalkay. Saad ii safartay, thank you. Amal, ku soco abayo.
ها bismillaah. Waa ku salaamaya Muxsin, adigii dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku jirta madasha, maasha Allah, dhammaantiin waan salaamayaa. Wax badan ba ma raba inaan dhaho, maasha Allah. Horta waa u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha Xamse inuu mataqaanaa ii sheegay hadal geesinimo leh uu halkaa ka yidhi. Laakiin dhinaca kale marmar waxaan isweydiiyaa, madaxdeenna waxaad moodaa ayadoo ay mudan tahay in Falastiin la garab istaago loona muujiyo qadiyadanada Soomaali ka Soomaali ahaan meeshaan ka taaganahay, haddana soomaalinimadii Soomaalidii gudaheedii waxaa jirta deegaano ee Kenya kusoo xadgudubta maalin kasta oo mataqaanaa ii sheegay ay duqeyso, lagama hadlo, xitaa madaxda tacsi kama diraan. Waxaa jirto mataqaanaa ii sheega xadgudubyo badan. Waxaa jira 8 bilood dad shacab ahoo la leynaya, ra-iisul wasaaraha weligii kama hadlin. Marka ra-iisul wasaaraha arrintuu hadda sameeyey waan ku ammaanaynaa, waana ku taageernay, waana hadal dee moogtaa maksabkiisa laho iyo in la mudane mudan oo la weyneeyo mudan. Laakiin dhanka kale markaa fiirisid, waxaa maqli jiray mataqaanaa tiisa daryeelaa tu kale ku daro. War asagoo maatadiisi la laynayo iyo mataqaanaa shuyuuqda iyo dad masaakiina oo waxba galabsanin, dowlad deriskeena ah ay weliba laynayso oo la ogaya dhowr iyo toban sano ay duqeynaysay, haddana intuu hadda asaga meesha joogay tira ka saddex jeer ay duqeynaysay, madaxweynahana kama hadlin, ra-iisul wasaarahana kama hadlin. So marka ma la isdhihi karaa Soomaalida sideedaba waa iska wada seflaboodo, waxbay la boodaan oo hoostooda ma arkaan, waa wada shisheeye kalkaal? Anoo hadalka mataqaanaa waxaynaya igana raalli ahaada. Anigu waan ugu hambalyeynayaa hadalka uu soo jeeday ra-iisul wasaaraha, laakiin hoostanada inay fiiriyaan baa kasii qurux badan inay meel kale u tallaabsadaan oo mataqaanaa ay mudnaanta siiyaan. Waxaa kaloo ayadana ay jirto inuu hadda maalin hore uu mataqaana Abiy Axmed uu yiri qayb kamid ah Soomaaliya inaan qaadanaaba rabnaa, kamaysan hadlin dowladdii. Sidee markaa sidee la isu qabadsiin karaa ra-iisul wasaarihii dalka Falastiin buu ka hadlay bes inaan buunbuunino oo keliya, anaga hoosteennina aan waxba laga qaban karin oo dowladda ka hadli karin? Waa mahadsantiin, waa idin soo mikrofoonka. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay walaashay macaan. Ismaaciil, ku soco walaal.
Muxsin walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waan salaamaya walaalada i dhegeysanaya meelay adduunka joogaanba. Anugu dhowr mar baan ka hadla arrinkan. Mar kalena anigoo ku celinayo, hoosta ka xariiqaya, ninka ummadda Soomaaliyeed buu u hadlay. Waanan ku dhiirigelinaynaa, sharaf buu agteena ka yeeshay. Xataa marka hore haddii aan dowladda ka tirsan yahay mucaaradsanayn, runta uu ku dhiiraday waxa weeyaan sharaf iyo karaamo ayuu ku yeeshay. Dadkiisana aad bay u jecel yihiin. Waana dadka Soomaaliyeed buu u hadlay 95%. Runta dadku badankooda Soomaalidu ma sheegi karaan, weliba markay ku saabsan tahay runtaasi Ingiriis iyo Maraykan iyo awoodaha gardarrada iyo gumaysiga, aad bay uga baqaan, runta ma sheegi karaan. Weliba kuwa aqoonyahanka sheeganaa badankoodu, iska daa inay sheegaan, xataa inay dhegeystaan way ku adag tahay, ma dhegeysan karayaan, iyo weliba inay ku fikiraan. Marka anigu Ismaaciil ahaan aad baan u niyad xumaayo, waxaan lahaa war Soomaalida niyow nin nooloo hadli kara kuma harin. Marka ninkaas markuu hadlay runtii aad baan ugu farxay. Waxaan idhi wow, war rag baa weli ayaa meesha waddanka nool. Marka rajada inuu dib u soo celiyey, wuxuuna muujinayaa inuu runtii yahay, uu leeyahay geesinimo ku filan arrinkaa ku dhaqaaqay. Dagaalku waxyaabaha kaloo cajiibka ah oo sameeyey waxa weeyaan waqtiga uuna baray maahan keliya wejigii qarsoonaay ee awoodaha gardarrada iyo gumaysiga iyo munaafaqadooda inuuna baray. Waxa uuna baraya dagaalkan waxa weeyaan Soomaalida dhexdeeda kuwo ducafaa oo aqoonyahan sheeganaya inay ka buuxaan, munaafaqadoodu buu banaanka soo dhigaya dagaalka kani moogta. Kuwo badan waxaa arkaysaa waxay sheegaan markay waayeen kule ra'iisul wasaaruhu waa emotion hadle, emotion bay ereygaas bay isticmaalayaan, mana garanayaan baan isri mala ereyga isticmaalayaan micnihiisa waa emotion bay leeyihin. Dee emotion waxa weeyaan waa qof damiir le weeyaan, qof damiir lena goormay marka cay noqotay emotion maxay ahayd? Emotional intelligence, yani qofku si caqliyan oo waxa weeyaan inuu dumarka iyo carruurta la gumaadayo, gumaysiga 56 sano ku socdo, inuu arko, inuu ka dhiidhiyo oo la dareen noqdo, waa arrin aad u wanaagsan dee. Laakiin inuu la dareen noqdo laakiin uu baqdo oo ibliis ka baqdo ama ka cabsado, de waa foolishness. Hadda waxaan arkayay dhowr wadan oo Latin America ku taalo oo runtii xiriirka u jaray Israa'iil oo soo eriya xataa safiiradoodii. Wadamo muslimna maaha, waa waxa weeyaan. Marka annagoo kala siman ibni aadamada wadamadaas ayaan haddana muslim sii nahnay, oon arkaynaa dadka inay muslim yihiin kaliya in loo dilaayo. Hadday muslim ahaan lahayn waan hubaa in sidaa arrinku ay dhaami lahayd. Marka walaaladeeyo, hadalkaan oo idinku badinayn, ninkaasi hadalkaa uu ku hadlay run buu ku hadlay, gar buu ku hadlay. Maxaa yeele haddaad gardarrada iyo gumaysiga aad ka aamusan, aamusnaantaada raalli ahaanshay ka turjumaysaa. Hadhow markii adigana quwad kaa awood badan madaxa kaaga istaagto, maa inaad jiqjiqlayso. Marka hore bay tahay inaad waxa weeyaan aad ka hadasho. Tan kale waxa weeyaan dee waxa weeyaan beesha caalamka ayay dadkaynu sanadii lasoo dhaafay maqlay. Beesha caalamka, annagu beesha caalamka waynu nahanay, marka cod baynu leenahay. Taana waa inaad fahantaan. Beesha caalamka maahan keliya awoodaha gardarrada iyo gumaysiga, maahan Israa'iil iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis maahan. Beesha caalamka waxa weeyaan ayagu waa wadamo kamid a waxa weeyaan dadka.
Ismaaciil, oo gaabi waqtiga igu dhamaadee.
Hayaa, anigu aad waxaan waqtiga inuu kugu kaa dhamaado walaal, oo kaaga mahad celin waqtigaaga. Hadal kulli ra'iisul wasaaraha anagoo noo hadlay waanan taageersannahay, adigana waan kaaga mahadnaqaynaa walaal. Golaha noo qabata, waadna mahadsantiin, waan ka baxa.
Thank you very much. Waxaan soo dhaweynayaa ninka la yiraahdo Warsame, soo dhowow.
Brother Muxlo, waa mahadsanta brother. Excellent space. Wax badan aad joogtay. I really appreciate it inaa arrintan maanta keentay. And I had just one quick point. Jumbo Trumpka qofkii raba ha ka qaato. And waxa weeye ereygii uu dhahalay, uu ka hadlay ninka la odhan jiray la taliyaha Xamse ee arrimaha dibadda. And oo markuu tegay Jerusalem summertime ka soo dhaafnay couple of months ago, oo joogay, maxaan ku dhahdaa, wax la dhaho so called Abraham's Accord. And hadalkuu dhahay, and just one minute and then I'll respond. One second. Waxaa loo baahan yahay Xamza has inuu iska fogeeyo arrimaha noocaana. Ninka hadalkiisa dhibaato wuxuu ka hor keenaya, hadalkii Xamza ayuu ka hor imaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay inuu Xamza uu iska ninkan maadaama uu yahay la taliyihiisa number one inuu iska fogeeyo, micnaha fire gareeyo, because it's total opposite of Xamza hadalku shala ku hadlay waa ka soo horjeedaa. It's total opposite. Qofkii raba ima shid maayo, laakiin qofkii raba ha dhegeysto, koruu saaran yahay. Waa bedel ninka la dhaho la taliyaha Xamza ee arrimaha dibadda. Conference uu ku hadlayaa, Oo Jerusalem ka dhacay, and he's saying that Islamic isheega waxaan join garaynaynaa Soomaaliya, Abraham Accord, Soomaaliya iyo Israelna xiriirkooda ay soo ceshanayaan, laba wadan ay noqonayaan saaxiiba ah. That's according to, and I'm 100% sure dhahaya, I'm 100% sure, quote unquote. So Hamza waxa weeye hadalkiisii waan qaadanay, waan soo dhaweynay. Say thank you for your courage waxaad subisay, but I want you to go a step farther. Number one, you denounce ninkan statementigiisa oo magaca ku hadlayay oo dhahdid, "He doesn't speak for me, he doesn't speak for the administration, he doesn't speak for Somali people." Waa inuu dhaho number one. Number two, he must fire him, waa inuu fire gareeyo. Waa mahadsanta.
Thank you, Warsame, saa usoo gaabisay. Waan kaa mahad celinaya, insha Allah. Thank you. Waxaan siinayaa Safiir. Soo gaabi, walaalkay, adna.
Nomadic Voice iyo tiimkaaga aad baan kaaga mahad celinaynaa mawduucan aad noo qabatay. In badan baad waxaa weeye
Tiimkaagi, adiga tiimkeyga
Waxa weeye maya, maanta waan ka soo daahay, aad baan uga soo daahay maanta. Waan kaaga mahad celinayaa waddankaaga iyo dadkaaga waqtigaa siisid. Waa ku mahadsan tahay tiimka Nomadic Voice. Intaa ka bacdi, khudbaddii Xamse, horta nin walba muslina wixii qiso ka dhacay carruurtii iyo maatadii halkaa lagu xasuuqay, qof walbo muslina uu ka xun yahay. Cid ku faraxsani ma jirto. Waynuna cambaaraynaynaa, laakiinse muraar dilaacan waxa weeye Xamse ee ka baxsan xayndaabka diblomaasiyadda. Waxa weeye Soomaaliya keligeed dowlad islaam maaha. Waxa weeye waa dowladda lais odhan karo maanta waa dowladda ugu itaal yar. Ugama hadlin waxa weeye si diblomaasiysan. Wuxuu u hadlay xaqiiqdii dowladaha Carabta oo dhan, xataa Turkiga ku daro. Waxa weeye si aanu cidna uga hadal buu uga hadlay. Waxaanad moodaa ra-iisul wasaaruhu inaanu hadalka isku soo diyaarin. De marka noocaas ay tahay waxyaabahaasi, innagoo dee islaama aynan ku faraxsanayn oo aynu ka damqanayno dadkaas islaamka halka lagu laynayo, waxa weeye dee baa wax lala kala hadhaa. Dowladdaas itaalka daran leh hadda burbursan ee Carabta, kuwan Carabta hadda inala sheeganaya lugahayna ee lugahayna hayaan, waxa weeye dee Xamse sidan uga hadlay waxa weeye si ka fiican bay ahayd inuu uga hadlo diblomaasiyaysan. Dowlad itaal daran baynu nahay, dad kala daadsan baynu nahay. Waxaad moodaa seeflabooda ku jirtay, laakiin waynu ku taageeraynaa. Innagu waynu ku taageeraynaa meel walba hayna kala dhacdee. Kolley hadda meel laga noqdo ma joogto. Waxaa markii hore laynu ku tirinayey, adduun weynuna aynu ku tirinayey, maantana laynoo ka ilaalinayo inaynu dowlad noqonno. Waxa weeye mintidka noocaasa weeye, waa mintidka noocaas waxyaabaha maanta laynoo dul taagan yahay. Soomaaliya haddii lugaheeda ugu istaagto, waxa weeye meel walba way jiraysaa, intaasaa loo dul taagan yahay. Dee waan waxaan odhan lahaa waba hala dhowrsado inta cagaa laisku taagayo. Waxa weeye sidaasoo kale yaan loo dhisanaan.
Thank you. Waa mahadsan tahay, Safiir. Waktiga aad igu yar intaan kaa soo dhexgalay. Adeer Axmed aan siinaya, waana soo xiraynaa barnaamijkan maadaama aan ku jiray waqti aad u dheer, waana recorded. Runtii meeshan waxaa ku jiray oo dad badana nala joogay, waxaa joogay Ambassador Dr. Fiqi, waxaana la joogay Professor Talxa Suleymaan Xaashi, Horfadhi Media. Dad fara badan ayaa ka qayb qaatay barnaamijkan maanta. Kulli way duuban yihiin. Runtii hadalla aad iyo aad u fiican ayaa kolley intii hadda gadaash intiina hadda gadaal ka soo gashay hadday dhaafto, dib baa u dhegeysan kartaan insha Allahu arrintan maanta ku saabsan ra-iisul wasaare Xamse. Adeer Axmed, maxaa kaaga baxay arrintan? Maxaa khatar oo ku imaan karta ra-iisul wasaare Xamse khudbadiis kadib?
Horta adeeray, wejiyaal fara badan bay yeelan kartaa. Waanaan filayaa inaa wasaybo qaar la sheegay. Waa marka ugu horeyse, isaga iyo madaxweynihiisu maxay ku kala duwanaayeen? Maxay isku hayeen? Xamse miyuu caraysnaa markuu arrinkan jeedinayey? Maxay tahay? Mise Xamse wuxuu isticmaalay damiirkiisa dadnimo? Waad isweydiinaysaa intaaba. Marka waxaan kusoo gebagabeynaynaa laba shay buu isticmaalay. Haddiina dowlad Soomaaliyeed uu isticmaalay oo Soomaalinimadu, dadka Soomaaliyeed waa dad islaama, waa dad naxariis badan, waa dad u jajaban inay bini'aadanka gargaaraan. Markaa dee isagu kolka hore kumaba tala jirin baan umalaynayaa inuu dee Israel cambaareeyo, laakiin carruurtaa sida loo galayo kolkuu arkay, waxaa hor yimiday, maadaama uu diintana yaqaano, saddex qodob baa hor imanaysa. Waa marka ugu horeysa, damiirkii bini'aadanimada maxaa laga yeelay weeyaan. Uu isweydiiyey, waayo waa bini'aadan, carruur iyo dumar iyo curyaan iyo kubuka ayaa lagu gubayaa, gaajaa lagu dilay, raad baa lagu dilay. Marka damiirkaasi wuxuu keenay bini'aadan baan nahay, bini'aadanka Ilaahay ma qof baa Ilaahay u noqon kara bini'aadanka? May. Marka de waxa kan waxa weeyaan anaa rabbukum alaclaadii baa meesha ka bilaabantay. Kolka arrinkaa wuu ka hor yimid Xamse. Ta kale wuxuu is yidhi, as Muslim dadka la laynayo waa maxaa adiga kaaga gudboon? Waayo wuxuu arkayaa awoodihii adduunkan ugu waaweynaa oo dhan oo intoodii ugu badnayn oo la safan, oo qaarkood joogaan Tel Aviv, oy garab joogaan Netanyahu ayuu arkay. Marka arrinkaa qudhiisa wuu xajin kari waayey baan odhanaynaa. Marka anigu waxaan qabaa meelba kama qaldana. Waa inay adduunyadu intay iyadu fikirto, dib u fadhiisato, carruurtaa iyo dumarkaa waa in xal loo helaa, waa in cunto loo helaa, waa in biyo loo helaa. Xamaas lala diro. Kelmadda ugu khatarsan ee Xamsa yidhi waxa weeyaan Xamaas ma aha argagixiso. Sida uu yidhi waa sidaas weeyaan. Waxa weeyaan iyaga maxaa argagixiso ka dhigaya nin xuquuqdoodii doonaya? Waa su'aalo kaloo la isweydiinayo. Adduunyadu waxay u baahan tahay 75 sano in waxaan la daawado maalin adduunyada xal inay hesho weyn. Adduunyadu waxay u baahan tahay in la wada noolaado, la isdhowro, wixii la kala leeyahay la kala ceshado, wixii la wada yeelan karana la wada yeesho. Dowladdaas anigu ma qaba inuu Xamse qaldan yahay, laakiin Xamse laba shay baa ku iman kara. Waa mid, xilka waa laga qaadi karaa. Xilka haddii laga qaado, dee kii Ilaahay lagama qaadi. Marka anigu waan qabaa Xamse inuu ku adkaysto weliba arrinkaas. Waanaan salaamaad. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay, thank you very much. Insha Allah waa ku mahadsantihiin runtii. Barnaamijkan intaan kusoo xirayaa maadaama oo waqtigii aad u dheeraaday. Insha Allah dib baa u dhegeysan kartaan inta nagu xiran Nomadic Voice. Waxaan idinkaga mahad celinayaa saad maaragta nagala soo qeyb gasheen maanta barnaamijkan. Runtii dad walba waxay ka dhaydhinayaan in maaragta aan garab u noqono ii sheeg walaalayn Falastiin. Ra-iisul wasaaraha waxaan siinaynaa full support whatever it cost. Waxaa waaye solidarityga waa inaa u muujisaan ra-iisul wasaaraha. Afka shacab buu ku hadlay. Hadduusan noo hadlin intuu xilka joogay, halkaas words-kooda oo yani taageeradu u muujiyey Falastiinta annaga aan wayni meel aan u marino ayuu runtii hadalkaas ayaa hadal ka wanaagsan uu maanta ku hadlay la aysan jirin. Marka uu ku.